Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta marti inoogu yahay Siraaj Axmed oo u ololeeya arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida. Siraaj, soo dhawow.
Waan dhowhay walaalka Shucayb, waad mahadsantahay.
Waa tahay, waxaa mar kale socda dhaqdhaqaaqyo lagu raadinayo isbedel ka dhaca gobolka Soomaalida ama dowladda deegaanka Soomaalida. Muxuu yahay isbedelkaasi?
Waad mahadsantahay walaalkayo. Runtii gobolkaasi waa gobol xaalado kala duwan oo runtii aad iyo aad u fara badan soo maray. Marka waqtigan xaadirka isbedelada la raadinaya ayaad waxay ga weydiisay haddii aan fahmay su-aashaada. Isbedel baa wuxuu ka dhacay gobolka 2018-kii. Dadku waxay rajaynayeen inay nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan ay helaan. Marka wixii ay rabeen bayna shacabku ayna helin, oo yacni habdhaqanka dowladdan bay ku qanci waayeen, oo marmarka qaar waa sidii tii Cabdi Iley. Marka isbedel waxay rabaan nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan bay rabaan.
Waayahay, haddii aad faahfaahiso, waa maxay nooca isbedelka hadda la raadinayo?
Isbedelka hadda la raadinayo waxa weeye waa dowladnimo. Dowladnimo hadda meesha kama jirto, nidaam dowladeed ma jiro.
Maxaad ula jeedaa? Meesha waxaa ka jira nidaam madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan iyo maamul gobol oo dhammaystiran.
Waan jeclaan lahayn, laakiin way jiraan oo de institutionka uu dhisan yahay. Gobolka waa loo dhisay oo madaxweyne ku-xigeenkii way jiraan, wasiiradii way jiraan, afhayeenka baarlamaanka wuu jiraa, xildhibaanadii way jiraan. Laakiin hal faamil ama hal qoys keliya ama madaxweynaha ama inta isaga ku harareysan keliya ka talisa. Waxa kale dhan waa magaciyaal oo shaqadoodii yacnihii loo magacaabay ama waxay ku magacaaban yihiin ma qabtaan. Shaqo walba waxaa qabta madaxweynaha. Marka anagu laakiin waxaan rabnaa nidaam dowladeed oo ka madax bannaan yacnihii awood hal shakhsi ama hal reer ama hal qoys ama in group oo saaxiibaha ku dhisan, in la helo nidaam dowladeed oo ummadda dhan ay iska arkayso oo uu cadaalad falayo, kan faqiirkan waxba haysan iyo kan taajirka ah, kan mas-uulka iyo kanaan mas-uulka ahayn.
Dhowaan waxaa gobolka ka dhacay dhacdooyin kala duwan, iyada oo mar kale la arkay in dadku ay ka cabanayaan in xorriyadda hadalka hoos loo dhigayo oo dadka la cabudhinayo. Markii ugu dambeysay waxaa la xidhay wariyaal iyo dad u ololeeya arrimaha bulshada deegaanka Soomaalida. Weliba waxaa lagu xidhay inay yihiin inay faallo ka bixiyeen ama aragtay ku cabireen baraha bulshada. Taasi maxay idinka dhigan tahay?
Mustafa, shalay shakhsiga wuxuu ahaa Facebook wax kusoo qoray oo dhibaatada deegaanka ka faalloonayay. Saasay tahay noo sheegayay in walaalkii loo dhibaateeyey waxa uu qorayay awgii. Wixii isagu uu shalay ka cabanayay buu maanta samaynaya. Wiilal yar oo dhalinyaro Soomaaliyeed aragtidooda cabiray oon dembi gelin baa hadda muddo 2 bilood ka badan jeelka ku jira. Ma aha markii ugu horreysay Mustafa isku dayay inuu dhalinyarada caburiyo. Wariyaashii oo dhan baa gobolka laga soo eriyey. Xorriyatul qowlka ma jiro, qofku aragtidiisa ma cabiri karo. Yani bulshadu ciil bay ku nooshahay. Yani qofku biniaadanka xorriyadda Ilaahay siiyey baa waxaad moodaa in lagala dagaalamayo. Qofku waxba ma qori karo, waxba ma sheegi karo, waxba ma arkin. Hadduu isku dayo inuu haddana jeelka la geynaya, indhihiinaanaad ku aragteen.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay wariyaasha la xidhay in ay commenti bixiyeen, waana mar uu waraysi bixinayay su-aashaas ayaa la weydiiyey. Wuxuu sheegay in commentiga laysku xidhi karo.
Hade isagaba madaxweynihiis burinaya. Cabdi Maxamed Cumar buu commenti ka bixinayay. Cabdi Maxamed Cumar de wixii ama ka aragti duwan ama commenti bixinaya ama like dadka kala saaraya buu xidhayay. Waa dhaqanka Cabdi Lewn. Weliba waxaad moodaa inuuba ka dari lahaa haddii ONLF ay duurka ku jiri jirto, ONLF ay duurka ku jiri lahayd ama annagoon duurka gallaba. Marka waa dhaqanka Cabdi Lewn. Seed qof commenti ugu xidhay? Qofkan Ilaahay baa abuuray, waa xor weeyaan. Nidaam dowladeed iyo institution baa lagu dhiibay ku yani sidii kale buu gobolku waxbarashadiisii iyo nidaamkii dowladeed iyo sixir barar iyo caafimaad la'aan iyo magaranaysa iyo dee dhaqaale la'aanba gobolku isagaba shaqo badan u baahan. Dadkan waa dad la soo daashaday oo dowlado fara badan ay iskaga dambeeyeen dhibaatooyin. Qofku maanta Mustafa qofkii ku mashquuli lahaa shakhsi yar ama dhalinyaro commenti qoray maba ahayn. Shaqo badan baa taalla oo u baahan in ummadda loo qabto. Ma aha in lagu mashquulo dhalinyarada aragtidooda ku cabiraysa media.
Waayahay, gobolka waxaa ka dhacay doorasho mar kale madaxweyne Mustafa Cagjar oo markii hore ku joogay si ku meel gaad ah loogu doortay inuu yahay madaxweynaha gobolkaasi. Doorashadii halkaasi ka dhacday Waa sida iyada, ma ku qanacsantihiin? Dadka baraha bulshada wax ku qoraya waxay sheegeen inaysan wax doorasho ah aysan dhicin, balse ay tahay mid laysku caleemo saaray.
Nidaam doorashaa ka jira horta oo gobolka iyo gaar ahaan guud ahaan Etoobiya, yani maaha wax shacabku ma soo doortaan qofka ay rabaan. Nidaamyo kaloo la raaco oo badan baa jira. Marka Mustafa wuu yimiday, Addis baana laga keenay. Marka laakiin ma rabaan inaan shacabka been u sheego, doorasha ma jirin, laakiin siyaabo kaloo badan oo laysku doortaa jira. Maaha markii ugu horreysay. Cabdi baa markii hore ku yimiday, Daawuud baa ku yimiday, Lagumur baa ku yimiday, Mustafa ku yimiday. Marka taa haddii la rabo in laga gudbo, waa in dadka gobolka ay isku tashadaan nidaam noocan ka duwan. Waana taan aaminsanahay Mustafa in sidii lagu keeno unbuu ku tegay.
Marka isbeddelka hadda aad raadinaysaan, ma waxaad doonaysaan sidii uu ku yimiday in qof kale lasoo xulo oo qof kale lagu bedelo?
Muhiimaddu ma aha qof lagu bedelay ama qof lasoo xulay ama qof meesha la keenay. Muhiimaddu waxa weeye in nidaam institution ah oo sharci oo kala dambeyn oo dowladnimo inay meesha taalo. Annaga ma rabno qof shacabka caburinaya, qofku rabo xidhaya, qofku rabo maaragtay cadaalad siinaya, xoolaha ummadda dhacaya. Annaga nidaam dowladeed baan rabnaa. Muhiim maaha qofka jooga, kan yimaada iyo ka tegaya iyo ka jooga. Waxaan ka midaysannahay nidaam dowladeed meesha uu yimaado.
Mucaaridka cusub hadda waxaa ka mid ah dad ku eedeysan xasuuqyadii gobolkaasi ka dhacay xilligii uu joogay madaxweyne Cabdi Iley. Hadda isku saf ayaa taagan tihiin, miyaa ka midaysan tihiin nidaamka hadda gobolka ka jira in la rido?
Horta walaalkay, waad mahadsan tahay. Anugu ma garanayo yani nimanka Cabdile la shaqeynayo isku safka haddaan nahay. Kolley haddaad ogtahay ay sheegaya, laakiin madaxweyne Mustafa la shaqeeyaan, wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida ka mid yihiin, baarlamaanka ka mid yihiin, mas-uuliyiinta dowladda kuwooda ugu sarreeyay ka mid yihiin, waana nimankii shalay Cabdile la shaqeynay. Marka isagay la joogaan oo shaqaaleysiiya, dadka qaarna erya, dadka qaarna shaqaaleysiiya.
Marka idinka hadda mucaaridka ah, dadka ku eedeysan gobolkaasi wixii ka dhacay ee hadda safka mucaaridka ku jira, miyaa ka fogaanaysaan mise waad soo dhaweysanaysaan?
Wala horta annaga ummaddu gobolka horta dhibaatooyin fara badan baa ka geystay oo siyaasiyiintii faraha badneed oo gobolka ka talinaysay oo shacabka loo geystay. Annaga shacab isbeddel raadinayaan nahay. Annaga cugda dadka annaga aan u qabnaa naguma jirto. Waddanka maanaan joogin badi. Dee qof walboo dembi geystay in lala xisaabtamaan jeclahay oo nidaamka cadaaladnimada, nidaamka qof walboo dembi geystay waxaan jecel lahay in lala xisaabtamo. Laakiin waxaad moodaa dee Mustafa ahayd inuu shaqadaa qabto, waxaad moodaaba inuu Cabdiile inay la soo shaqeeyeen uu ku hormariyey oo xilal wasiiraa uu siiyey, dowladdiisa inuu ay ka mid noqdeen. Marka isaga u taala, annaga dad shacabaan oo isbeddel dowladnimo raadinaya.
Laakiin haddii dhinaca kale la eego, madaxweynaha hadda jooga iyo maamulkiisa 7da sano oo hadda ay joogaan waxa ay sameeyeen isbedel ballaadhan dhinaca dhismaha iyo horumarka kale ee asaasiga, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto caafimaadka iyo biyaha. Waxaa la arkayaa Jigjiga oo ka bedelan Jigjigadii hore.
Wax keligood sameeyeen maaha, isbeddelka waan wada keena, wadanka wada leenahay. Budgetku qofku hanti isagu keligii leeyahay lagama dhisayo, waa hantidii ummadda laga ururinayay wey. Budgetkii dowladda weliba aan sidii ay ahayd aan looga faa'iidaysan. Marka wax walba wanaag ay qabteen waan ku ammaanaynaa. Annaga in wadanku dhismo oo maaragtay horumar uu ka dilaacaan rabnaa. Marka way ku ammaanan yihiin wixii wanaag ah. Waxaa keliya oon diidayna annaga waxa xun oo sharciga baalmarsan baan diidayna. Wax badan oo annagu aan la qabanina way jirtaa, diyaarna waan nahay maanta hadday wanaag keenaan.
Maxaa idinka la qabateen?
Annaga dowladdii aan la dhisnayba dad fara badan annaga naga mid ah yacnihii jagooyinkoodii bayba ka tanaasuleen in gobolka ay
Laakiin idinka lafirkiina waxaa laydinku eedeynayaa in kuwa idinka idinka mid ah xilalkii markay waayeen ay yihiin mucaarad.
Annaga xilkii baaban ka tanaasullayba.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in gobolkaasi wax hay-adaha ammaanka ama ciidanka gaarka ah ee gobolkaas ka jira inaysan wax dhibaato aysan geysanin. Wuxuu yidhi qof ay dhibaato u geysteen hadday jirto hala ii keeno. Ma haysaan cid ay dhibaato u geysteen?
Maama ciidamadu dhibaato badan bay geysteen oo gobolka ka dhacday. Dil bay geysteen, dhac bay geysteen, laakiin in ciidanku waxaan ciidanku qof bay dee ka amar qaataan sooma. Ciidankii gobolka ama ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida ee nidaamka iyo institutionka lahaa Mustafa baabiiyey isagoo kusoo koobay ama Madaxweynaha ka amar qaataan iyo taliyaha booliiska dowladda deegaanka Soomaalida.
Miyay ka amar qaataan?
Madaxweyne Mustafa dallacsiiyey Isagoo ay joogto askartii ka sarreysay waa markii madaxweynaha laga dhigay uu dhowr sano ahaa baa magaalada Dhagaxbuur lagu dalacsiiyey. Waan hayaa sawiradii maalinkii la dalacsiinayay. Muddo kadibna wuxuu ka dhigay taliyaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dadkii
Waayo, marka laga soo tago inaad mucaarid tihiin, dowladda iyo madaxweynaha ma u gudbiseen sidaad wax u aragtaan si aysan dhaliisha u noqoto mid positive ah?
Wallahi annaga kama foginba, annaga wax walba wanaagsan diyaar baan nahay. Waan tagnaa wadankii, waxyaabo badan oo dowladda aan kala shaqeynaa jira, waxyaabo badan oo heshiis ku nahay baa jira. Annaga inay wax hagaagaan keliyaan rabnaa, laakiin waxaad moodaa waxoogaa 7 sano dee waa waqti badan. Marka qofku hadduuna daacad ka ahayn waxan uu sheegayo, dee ummaddii way daashay, yani annagii saan u sugaynay. Marka haddada laftirkeeda waan sugaynaa oo wax walba wanaag oo gobolka loo qabanayo ama wax walba wanaag ay qabtaan annaga garab baan ku nahay, oo waxbarashadaan rabnaa inaan kala shaqeyno, ee dowladnimada qaabkii loo dhis lahaa baan rabnaa inaan kala shaqeyno, ciidanka inaan hagaajisanaan rabnaa, nidaam cadaaladeed oo nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan in la helaan rabnaa, diyaarna nahay inaan kala shaqeyno.
Tan iyo intii ay ururka ONLF ay kusoo noqdeen gobolka ee qoriga dhigeen ee qalinka qaateen, waxaa la arkayaa iyaga oo laba qaybood u kala jabay ama laba garab. Dowladda garab ayay wadataa, garabka kalena waxa uu doonayaa ONLF oo midaysan.
ONLF waa xaalad dheer wey. Horta waxaan i farxadaya inaan dowladda deegaanka Soomaalida isbeddel ka dhalinay, iyagana kursiga soo dhaweynay, ee qorigiina ay dhigaan, wadankoodii nabadan aan dhahna kusoo dhawaada, yimaada, aragtidiina ku cabira. Laakiin waxaad moodaa marka yacnihii laga tago yacnihii dowladda, dadku badanka waxay yidhahdaan dowladda kala qayqaybinaysa, iyagaa kala qaybsan horta. Hadda un maaha, mar walba ay kala qaybsan yihiin, aragtid midaysaa ma jirto.
Waayahay, hadda waxa madaxweynuhu sheegay in ay walaac ku hayso ururka ONLF in ay ku noqdaan qurbihii ay joogeen, balse aysan walaac ku haynin in ay mar kale doorka galaan. Idinka walaac ma idinku haysaa in urur aad ka midaysan tihiin in gobolkaasi cadaalad iyo nabadgelya laga helo ay qurbaha ku laabtaan?
Wallahi may, ani laftarkayga iguma hayso wax walwala. Annaga waan jeclaan lahayn ONLF oo mid oo aragti midaysa leh oo dadkooda wax la qaybsanaya, laakiin mar walba waxaad moodaa in iyagu intaan shacabkii la gaarinba iyaga yacni dhibaatooyinka ay shacabka u keenayaan.
Maxay ku kala qaybsan yihiin? Maxaa kala qaybiyay?
Wallahi dee number one horta waa qabiilka uun. Wuxuu soo socdo marka dambe reer buu noqonaya. Marka aragtida qabiilka weligeed iyo halka reer baan ku midoobin Soomaalida haddaad fiiriso, hal qabiil oo maanta aragti ku midaysan ma jiro.
Laakiin maxaad ONLF ugu sifeynaysaa inay yihiin urur qabiili ah? Waa urur gobonimo doon oo gobolkaasi ka dagaalamay.
Ani ma dhihin, iyagaa yidhi. Iyaga hadda waxay isku haystaan waa qabiil un weeye. Marka xaqiiqada laga hadlayo oo iyaga weeyaan. Aragtidii iyo wixii u qornaay ahayd in lagu dagaalamay iyagaa ka leexday oo arrin qabiil u leexday, qabiil la isku kala qaybiyey, ani maaha.
Waay, aan markaan ka hadalno musuq maasuqa iyo gobolkaasi. Madaxweynaha waxa uu sheegay in wax musuq maasuqa uusan jirin, balse idinku waxaad ku eedeynaysaan mar kasta inuu yahay nidaam musuq ku dhisan. Bal noo sifee.
Wallaahi dee maba jirto qof dhihi kara dowlad deegaanka Soomaalida musuq kama jiro. Madaxweynahan dhihi karin, qof kale mas'uul aan dhihi jirin.
Nooca musuqa ee jira waa kee? Waa maxay?
De meeluna musuq ka jirin ba ma leh. Weli maad aragtay 7-daa sano isbeddel ku dhacayay hal qof oo maxkamad loo soo taagay waxuu musuqay ama hanti uu musuqay? Adaan ku weydiinaya su-aasha kuu soo celiya.
Laakiin idinka ma haysaan cid musuq ku cad oo ku eedeysan?
De maba jirtaba. Dowladday ahayd Soomaa inay shaqada qabato. Musuq iyadaaba sharciyeysa.
Marka waa maxay musuqa idinka aad arkaysaan? Ma la dhihi karaa musuq aan jirin ayaad ku eedeynaysaan dowladda?
May, ma la dhihi karo. Sababtoo ah hadda waxyaabaha weliba aan ku eedeynay shakhsiyan hadda aniga wixii oodan dowladda usoo jeediyey, mashaariicda ama la musuqay oo kale way caddahay oo dowladda laftirkeeda waan kala hadalnay.
Ma noo sheegi kartaa hal iyo labo mashruuc oo la musuqay?
Meel fayow ma jirtaba. Wax alla waxaan la musuqin markaad fiiriso maba jiraba. Waxaad isdhahaysaa marmarka qaar malaha musuqa waaba la sharciyeeyeyba. Yacni dadkii la xisaabtami lahaana ma jirin, oo qofka mas'uulka markuu isagii ama uu samaynayo musuqa, dee qofkii ka hooseeyey kulama xisaabtamaya. Marka waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid aba mashruuca markii la bixinayo wasiirkaaba qayb loo reebaaba lacagta, waana caddahay cadeymaheedi iyo dokumentiyadeedi wax walbaan haynaa iyo lacagta halkii loogu hagaajiyo. Waa wax caadi oo normal weeyaan.
Madaxweynaha ma u sheegteen khaladka dhacaya ee nidaamkiisa ka dhacaya inaysan ahayn wax fiican?
Waan u sheegnay, wuuna ogyahay.
Marka waxyaaba badan aan u sheegnay way jiraan oon kala hadalnay, waxyaaba badan oo la saxay baa jira.
Laakiin gobolka hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo badan oo dadka cadaalad ku dalbanayaan, isbedelna ay ku dalbanayaan.
Xafiisyo badan oo hadda xitaa laftirkeeda aan kala hadalnay.
Haddii madaxweynaha aad hadda si toos ugula hadli lahayd, maxaad ku odhan lahayd?
Ani muhiimba maaha inaan wax ku dhaho. Isku noqon adigu saad ahayd 2016-kii iyo 17-kii, 18-kii. Isagaaba tusaale iskugu filan ba. Yani muhiim ahaba in lala hadlo, la yidhaahdo waxaa sameeya, waxaa samee. War wixii adigu aad samaynaysa dadka u ogolo, ha caburinin adiga. Dadkan Ilaahay baa abuuray, adigu ma lihi. Yani waxaad moodaaba qof la dagaalamaya, waana runta wuu la dagaalamaya. Qofka wuxuuba kala dagaalamaya xorriyaddii Ilaahay uu siiyey aadamaha. Wiilal yaryar oo carruurtoodii dhaqanaya oo reerahoodii maaragtay carruurtoodii biil siinayay baa oo haba yaraatay wax dembi aan gelin baa 2 bilood maaragtay jeelka iskaga xidhan oon carruurtoodii iyo xaasaskoodii aan arkayn. Waxaasi ma wax loo adkaysan karaa? Waa waxaan diidanahay wey.
Madaxweynaha waxa uu sheegay in hadda la isku xiri karo haddii qofka uu faallo ama comment uu bixiyo.
Dee isagaaba ka faalloon jiray Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddii hore. Cabdina wuu raadsan jiray dadka ka aragtida duwan, dadkuna mayna wuu xidhi jiray oo isagaaba lahaa walaalkii baa loo dhibaateeyey faalla anigu aan qoray, soo maahayn? Marka isagii baaba dadkii kala dagaalamayaba.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida?
Waxaan ugu baaqayaa horta iyagaa sabab u aba in saan mar walba loo daleeyo oo kii yimaadaba uu suu doono uu ka helo, oo kii yimaadaba uu suu doono uu ka yeelo, qofku doono uu xidho, qofku doono uu cabudho, uu caburiyo. Wiilashoodii baa maanta ku xidhan jeelasha oo wax dembiya haba yaraatee aan gelin. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida sabab u ah, iyaga aqbalay in dowlad walba oo intii ugu dambeysay gobolka ka dhalatay inay saan noqoto. Qofku isagoo maskiin iska dhigayo imanaya, wuu ku xididaysanayaa, markuu awoodda helana si alla yaala suu doono uu ka yeelaya. Marka iyaga laftirkooda inay isku noqdaan oo dowladnimada ay hal meel intay uga soo wada horjeedsadaan, halkan ay qabilada ay rabaan inay yacnihii aragti qabiili ay wax ku qaybsadaan, iyagu ha ku midoobaan in marka hore bal dowlad cadaalad ku dhisan oo ay raalli ka yihiin inay wada dhisaan oo yeeshaan.
Mucaaridkiina cusub waxaa ka mid ah dadkii gobolkaasi dembiyada ka geystay oo aad isku saf ama dhinac ka taagan tihiin hadda nidaamka hadda jooga in la bedelo. Miyaad soo dhaweynaysaan dadkaasi?
Waxaad ka wadaa shakhsiyaad u shaqaynayay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ama ka mid ahaa oo iyaga laftarkoodu raba in isbeddel deegaanka ka dhaco?
Ha.
Mise waxaad leedahay idinka idin garab socdaan oo Siraajo maanta adiga nimankiisa ahaa wada shaqeeya idinka dhexaysa? Waxaan rabaa inaad bal su-aashaada adii qeexdo.
Su-aashayda waxay tahay, mucaaradka hadda cusub waxaa ka mid ah dadkii gobolkaasi dembiyada ka geystay kuna eedeysan xasuuqii gobolkaasi ka dhacay oo hadda ah mucaaradka hadda doonaya isbeddel inuu ka dhaco gobolkaasi. Miyaa soo dhaweynaysaan idinku?
Dee dowladdana way ka mid yihiin nimankii dhibka ka geystay gobolka, hadday wax la musuqayo wax musuqay, hadday dad la dhibaataynayo dhibaateeyey, wasiirada ugu sarsareeyay ka mid yihiin dowladda deegaanka Soomaalida. Marka dee sharci kana u diidaya kana u ogolaanayo anigu ma garanayo.
Laakiin dadku way ka niyad jabsan yihiin mucaaradka ama isbedel doonka hadda in ay ku arkaan dadkii gobolkaasi dembiyada ka geystay. Idinka maxaa usoo dhaweynaysaan?
Wallahi annaga horta maba soo dhaweynanaba. Annaga waxaan qabnaa shakhsiyan in qof walba oo dembi ka geystay gobolka in lala xisaabtamo. Laakiin de yaa la xisaabtamaya? Dowladdii la rabay in ay la xisaabtanto iyadii baaba shaqo siinaysa. Marka waa in dadka si loo qaqabto horta bal waa in nidaam cadaaladeed oo raali laga wada yahay la dhisto oo nidaamkaas uu noqdo kii la xisaabtami lahaa. Laakiin markaad midna xil siinayso dambiilaha oo hantidii ummadda dhacay oo dadka maaragtay dhibaato u geystay, dee gobolkana runtii horta waa la wada leeyahay.
Yaa yaa ka mid a Oo dembiyo ku eedeysan oo maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar ka mid ah?
Kan mucaaradkaa leh, kan muxaafidkaa leh. Wallahi Mustafa iyo dhowr shakhsi marka inta marka laga rabo mooye, maamulka sidiisoo dhan waxa weeye waa nimankii Cabdi Maxamuud Cumar la shaqaynayay.
Waa tahay Siraaj, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siraaj Cabaas Axmed oo u ololeeya arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waraysigaan waraysi lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.